Saaka waxaan joognaa suuqii xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Waxaan ku wada soconnaa maamulkii degmada, boliiskii qaybta iyo saldhiggii minishibiyadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Xaafadda saaka waxaan u nimid suuqa warar ka jira awgeed. Suuqaani 14 sano ilaa 13 sano uu u dhexeeya oo shaqaynayay. Waa dan guud, dadkaasaa ku ganacsada oo ku nool oo ku shaqaysta. Warar baa suuqa ku jira. Suuqaas waxaan caddaynaynaa saakay inaan la iibin karin, inaan la kirayn karin, in dantii guudoo loogu talagalay dadkii lagu adeego. Dad imaan la'aan carrada ku joogaa jooga. Sidaad og tihiinba, waxaa laga celin la'yahay danihii guud, dadkii MCH-yadii, suuqyadii, xarumihii dowladda oo lagu shaqaynayaa. Dad kor inta ka tuso buu lacag uga qaadanayaa. Wararkaasi waxaa weeye carraday ku jiraan. Saaka maqsadka aan u nimid intaas weeye. Suuqaasi waa suuqa xaafaddan Soonakey, ilaa 50,000 oo qofooda isticmaasha. Dad baa ku dhex ganacsada oo loogu talagalay. Waa danihii guud degmada Hodanu ka mid yahay. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno inaan qof gooniya iyo damac gooniya iyo dano gooniya loo isticmaali karin. Intaa kadib, gobolka waxaan leenahay injineerada ama guddiyaasha farsamooyinka arrimaha noocaasa in laga feejignaado. Dad imaan la'aan, dad burcad biri noqda, burcad biri, burcad beeda baa maqli jirin. Dad burcad biriyaha carrada ku jira, dadka kor bay ka tusaan, lacag bay ka qaataan, hadhow waa lasqabsanaa, gar baa la gelaa. Danihii guud baa, ma garanaysaa, 24-ka saac laga waxaa lagula wareegeysanayaa qof in laaluush ama lacag yara ama waa kuusoo sharciyeynayna ama waxyaalahaas weeye. Saaka waxaan ka hortegaynaa. Marka waxaan rabnaa dadweynahana waa u sheegaynaa, waa dan guud, dadkaasaa lagu adeegaa, ayaga ku adeegta. Gobolkana waxaan ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan dadka noocaasa oo caadaystay danaha guud intay dul yimaadaan inay yidhaahdaan lacagtaan naga qaada, qaybtaan noo reeb, annagaa soo dhammaysanayna. Intaas wey saaka waxaan u nimid. Waxaan marka rabnaa, haddii Alla idmo, kusoo dhoweyn doonaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada baalkana jooga. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.